الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ramadaan durba maanta waxay maraysaa laba. Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo soonkeeda iyo salaadeedana Ilaahay subxaana wa tacaala inaga aqbalo iyo cibaadooyinka aynu samaynayno. Buuggan aynu rabno insha Allah bacda duhur inaynu akhrino maalmahan kooban ee bisha Ramadaan ka mid ah, oo taariikhda hijrigu ay tahay 1445, Ramadaan labadeedii, oo waafaqsan 13-ka bisha saddexaad 2024-ka. Waxaynu akhriyi doonaa biidni illaahi subxaana wa tacaala kitaabkan hortiina yaalla ee magaciisa la yidhaahdo Aljadwal Almuyasar fi Asmaa'i Illaahi Alxusnaa. Waxaa qoray fadiilatu Sheikh Rashiid Maxamuud Ciga xafidahu Allahu tacaala. Kolley markaynu bilaabayno si toosa kitaabka baynu sheekha qoray iyo kitaabka magaciisa iyo waxyaabaha dabcan uu koobsaday kitaabku wuxuu ka warramaya waa asmaada Ilaah, magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala buu sheekhu ka warramaya. Marka wuxuu sheegay dhowr iyo 60 magac oo ka mida magacyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahy ee ku soo arooray sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Qur-aanka Kariimka. Innaguna waxaynu qaadan doonnaa intaa sheekhu uu sheegay baynu sharxi doonnaa, isku dayi doonnaa inaynu fahanno, af Soomaaliya inaynu ku fahanno. Barashada magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala waxay leeyihiin ahmiyad gaar ah. Qofka muslimkaahi inuu barto magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala, Khaaliqa ku abuuray, Allah ku abuuray, ku jirsiiyey, inaad tilmaamihiisa aada barato, magacyada uu leeyahay oo wanaagsan aada barataa, qofka muslimkaa wax badan bay ka caawinaysaa. Waxay keenaysaa qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala aqoonsado, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu barto oo si fiican uu barto. Haddaba ahmiyatu asmaa'i illaahi alxusnaa wa sifaatihi alcula, waa maxay ahmiyadda iyo qiimaha horta ay leedahay in la barto magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala? Maxayna tusinaya? Mima yadullu cala ahmiyati wa cinaayati asmaa'i illahi wa sifaatih. Waxaynu leenahay waxyaabaha ka mid ah eena tusinaya ahmiyadda iyo danaynta iyo qiimaha ay leeyihiin magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala in la barto oo qofku uu xifdiyo, macaanidoodana uu bartaa. Kow, waxay leenahay wa aslu ddiin waalmilla wa asaasu asacaada wa huwa aslu alhidaaya. Waxaynu leenahay marka koobaad aasaaska diinteennu ay ku taagan tahay ee lafdhabarta u ah, asalka sacaadada qofka muslimka ah, badhaadhihiisa iyo farxaddiisa adduuniya aakhiraba, asalka hanuunka iyo hidaayadaynu raadinno waxa u ah barashada magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo tilmaamaha Ilaah. Bimacnaa barashada la barto magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo tilmaamaha Ilaahay ku sifaysan yahay waaba asalka diintu ay ku taagan tahay, waa asalka hanuunka aynu raadinayno. Ihdina asiraata almustaqiim. Markasta waxaynu ku ducaysanaa: Ilaahay waxaad nagu hagtaa ood nagu hanuunisaa jidka toosan iyo waddada toosan. Waddada toosan hidaayadda ilahaynu ka baryaynaa aasaaskeed waxa weeyaan waa baabka waynu arki doonnaa. Barashada Ilaahay subxaana wa tacaala la barto magacyadiisa iyo sifaatkiisu, dabcan magacyadunbaa waxa weeyaan sifaatku ay ka dhasheeneen. Wa afdalu maktasabathu alquluub wa xasalathu alnufuus wa adrakathu alcuquul. Waxa ugu qiimaha badan leh ee qof qalbi muslim uu leeyahay oo xasiliya uu barto, shayga ugu qiimaha badan leh ee qalbiga uu ogaado ee uu kasbadaa waa barashada magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo tilmaamaha Ilaahay. Waxa ugu qiimaha badan leh ay xasiliso nafi, waxa ugu qiimo badan magacyada Ilaahay subxana wa tacaala iyo tilmaamaha Ilaahay. Caqli qof bani aadami uu leeyahay waxa uu gaadho uu ogaado waxa ugu qiimo badan baa la yidhi barashada magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Arrintaasina dhowr nooc bay inaga tusinaysaa. Wejiga koobaad waxaa la yidhi cilmigu sidiisuba.
Waa shay aad u qiimo badan oo aad u fadli badan oo aad u qurux badan o aad u wanaagsan. Haddana cilmigu wuxuu ku kala wanaagsan yahay, uu ku kala fadli badan yahay marba mowduuca uu ku tacalluqayo waxa uu ka hadlayo, marba waxa uu ka hadlayo. Haddaba cilmiga inaynu baranayno oo ku saabsan asmaada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo tilmaamaha Ilaahay, waxaynu leenahay waa ashrafu alculuum. Cilmi la barto waa cilmiga ugu qiimaha badan leh. Waxaa laga yaaba waxa weeyaan inaad barato maths iyo xisaab iyo waxyaaba la mida, physics inaad barato, biology inaad barato, yacni culuumta noocaas inaad wax ka ogaato, inaad barato axaadiista Nebiga calayh slat salaam, inaad barato waxa kutubta diinta, isku soo wada dar cilmi oo dhan. Welina gaar ahaan markaan ka warramayno culuumta shareecada, maaha culuumta maadiga, markaan ka warramayno culuumta shareecada, cilmiga ugu qiimaha badan leh ee ugu fadliga badan ee ugu wanaagsani waa cilmigayna baraya Allahayna abuuray subxaana wa tacaala. Idan mar hadduu noqday ashrafu alculuum, cilmi la barto cilmiga ugu qiimaha badan leh, cilmiga ku tacalluqa Ilaahay subxaana wa tacala ee xidhiidhka lala Ilaahayna baraya, ashrafu almacluum, ka waran haddaba. Idan mar haddii aynu ogaanay waxa weeyaan cilmigu inuu ku kala fadli badan yahay marba cidda la baranayo, waxaynu leenahay ashrafu almacluum, cid la barto cidda ugu qiimaha badan le ugu wanaagsan de waa Ilaahay subxana wa tacaala. Yani waxaa laga yaaba inaad waxyaabo fara badan aad aqoon u yeelato iyo cilmi. Idan wax la barto haddaba waxa ugu qiimaha badan leh waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar hadduu noqday waxa ugu qiimaha badan leh Ilaahay subxaana wa tacaala in la bartaa, faalcilmu bihi ashrafu alculuum. Cilmiga Ilaahay ku tacalluqa ee Ilaahayna barayaana wuxuu noqonayaa cilmiga ugu qiimaha badan leh ee ugu wanaagsan ee ugu sharafta badan. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala waa alla waxa weeye kabiira, alla weyn. Idan faalcilmu bihi akbar min kulli cilm. Mar hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay alla weyn oo kabiira, waxaanu leenahay shay kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala ina baraya oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku aqoonsanayno ayaa cilmi oo dhan ka weyn oo ka qiimo badan. Ilaahay subxaana wa tacaala faalcilmu bihi akbar min kulli culum. Ilaahay waa alla cadiima, faalcilmu bihi acdam alculuum. Mar hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay alla weyn, dee cilmiga Ilaahayna barayaana wuxuu noqonayaa cilmiga ugu weyn ee ugu qiimaha badan leh culuumta aynu baranno. Alcilmu biasmaa'i illahi alxusna wa sifaatihi alcula wa ashrafu alculuum. Cilmi la barto waa cilmiga ugu qiimaha badan leh. Oo innagaa sheegnay cilmigu marba wuxuu aqoon iyo sharaf iyo qiimo ku yeeshaa marba cidda uu ina barayo. Qur-aanka kariimkaa waxaa jira aayaad aad u fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlay oo ku dhex sheegay magacyadiisa iyo sifaadka iyo tilmaamaha wanaagsan Ilaahay uu leeyahay. Caalimka loo yaqaano Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu leeyahay: waalqur'aanu fiihi min dikri asmaa'i illahi wa sifaatihi wa afcaalihi akharu mima fiih min dikri alakli waalshurbi walnikaaxi fi ljanna. Wuxuu ihi aayaadka qur-aanka ah ee lagu sheegay magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo tilmaamaha Ilaahay wan wanaagsan ayaa ka badan, buu yidhi, aayaadka qur-aanka lagu sheegay ka warramaya wax la cuno iyo wax la cabo iyo dumar la guursado marka jannada la joogo, yacni xurarcaynta iyo sharaab la cabo iyo cunto la cuno oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu qur-aanka ku dhex sheegay, markaynu eegno waxa ka badan magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sifaadka Ilaahay qur-aanka kariimka ah ku jira. Waalaayaat almutadamina, wuxuu uhi aayaadka iyaguna koobsaday lidikri asmaa'i illahi wa sifaatihi acdamu qadran min aayaati almicaad. Wuxuu uhi aayaadka qur-aanka ay koobsaday magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo tilmaamaha Rabbigeen ayaa ka badan, buu yidhi, qadar ahaan aayaadka ka warramaya aakhiro, hadday bacfi tahay, hadday waxa weeye janno ay tahay, hadday naar tahay, hadday waxa weeyaan ay tahay xawdkii Nebiga, dhammaan aayaadka ku soo arooray baabka alyowm alaakhir ayaa ka badan. Wuxuu waxa ka badan aayaadka ku soo arooray qur-aanka magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo tilmaamaha Ilaahay. Wa afdalu suuratin suuratu lqur'aan, qur-aankana waxaa ugu fadli badan, buu yidhi, wuxuu uhi faacdamu aayatin fi lqur'aan aayat alkursiy almutadamina lidalik. Qur-aanka marka laga warramayo xagga aayaadka, waxaa ugu fadli badan qur-aanka kariimka ah Waxa weeyaan aayadda la yidhaha Aayat Alkursiy ee ku jirta fii suurati Albaqara, waayo aayaddaas waxaa ku jira magacyaal Ilaahay subxaana wa tacala oo dhowra. Waxaa ku jira magaca Ilaahay Allah ah, waxaa ku jira Alxay, waxaa ku jira Alqayuum, waxaa ku jira Alcaliy, waxaa ku jira Alcadiim. Magacyadaasi waxaa koobsatay oo keliya halka aayad. Sifaadka ku jiraana waa kuula mid: sifatu alxayaa, sifatu alqayuumiya, sifatu alcilm, sifatu almashii'a. Yacni waa 10 magac iyo 10, waxa weeyaan shan magac iyo shan sifo. Waa 10 ka mida magacyada Ilaahay iyo tilmaamaha Ilaahay ayaa aayaddaasoo keliya inu garanayno ay koobsatay. Markaasaa waxay noqotay mar haddii magacyadii Ilaahay lagu sheegay, tilmaamihii Ilaahay lagu sheegay, aayadda ugu fadliga badanle Qur-aanka. Maxay fadliga iyo qiimaha ku yeelatay? Waa mowduuc ay ka warramayso oo Ilaahay ah subxaana wa tacaala. Wuxuu uhi: wa afdalu suuratin suuratu lqur'aan. Xagga suurad ahaan markaynu eegno Qur-aanka, waxa ugu qiimo badan oo ugu fadli badan waxa weeyaan buu yihi Suurat Alfaatixa, um lqur'aan. Suurat Alfaatixa maxaa ku jira? Magacyaal badan baa ku jira Ilahay uu leeyahy. Allah baa ku jira, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, magaca Rabbi baa la sheegay. Alraxmaan Alraxiim, waa laba magaco Ilahay leeyahy, Alraxmaan iyo Alraxiim. Maaliki yowm iddiin, Maalik, Almaalik, waa magacyada Ilahay subxana wa tacaala. Yacni waxay koobsatay shan magac oo ka mida magacyada Ilaahay suuraddaas. Waxaa kuula mida Suurat Alikhlaas oo Rasuulku tilmaamay tacdilu thuluth qur'aan. Yacni Qur-aanka marka waxa weeyaan loo qaybiyo saddex meelood meel ahaan bay waxa weeyaan suuraddaasi, yani mawaadicda Qur-aanku ka warramay markaynu eegno 30-ka jisi, mawaadicda ay ka warrameen Qur'aan ahaan marka la eego aayaadka Qur-aanka, aayaadka waxa weeyaan suuradaha o dhan marka la isku geeyo waa saddex mawduuc ayuu Qur-aanku ibigiisu ku wareegaya. Qaybta koowaad waxaa la yidhi waa axkaam, hadday salaad tahay iyo hadday waxa weeyaan soom ay tahay iyo hadday jihaad tahay, bimacnaa waa axkaamtii addoommada ku tacalluqday oo dhan. Qaybta saddexaad Qur-aanku ka warramaana waa alqisas, inuu Ilahi subxana wa tacala inooga qisoodo uu inooga warramo ummadihii hore ee Ilaahay uu halaagay subxaana wa tacaala. Qaybta saddexaadna Qur-aanku ka warramana waa tawxiid, waa qaybta keliyeynta Ilaahay subxana wa tacaala ee Rabbiina baraysa magacyadiisa iyo tilmaamaha Ilaahay uu leeyahy subxaana wa tacaala. Marka Suuratu Likhlaas oo keliya oo saddex aayadood gebigeeduba waxa ay koobsatay mawaadiicda saddexda ah, mawduucyada saddexda Qur-aanku koobsaday hal mawduucoo ka mida ay gebigeedu waxa weye suuradda yareyntaa lay ka warramaysa. Waxaa ku jira magacyada Ilaahay, Allah laba jeer buu isaguu soo noqday, Alsamad, Alaxad, magacyada Ilahay bay ka mid tahay subxaana wa tacaala. Taas macnaheedu waxa weeye Qur-aanka xataa laftigiisu wuxuu ku kala fadli badan yahay marba mawduuca aayaadkan ay ka warramayaan. Idan aayaadka ugu fadliga badan iyo suurada ugu sii fadliga badan Qur-aanka marka la eego xagga fadliga marba waa mawduuc ay ka warramayaan. Idan mawduuc ay ka warramayaan hadduu Ilaahay yahay subxaana wa tacaala, tilmaamihiisa, ficiladiisa, Ilaahay subxana wa tacaala Ilaahayna baraya, inoo qiixayo, inoo tacriifinaya, wuxuu noqonayaa mawduucaasi marka mawduuca keliya ee Qur-aanka intiisa kale ugu qiimaha iyo fadliga badan. Wuxuu uhi: wa fiiha min dikri asmaa'i illahi wa sifaatihi acdamu mima fiiha min dikri almacaad. Waana xaqiiq wey. Qur-aanka waxaa ku jira buu yidhi ka warran laga warramayo magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo tilmaamaha wanaagsan Ilaahay uu leeyahy in ka badan inta Qur-aanka lagu sheegay waxa weeyaan waxyaabaha dhici doona iyo ka waranka maalinka qiyaame. Mar kale wuxuu yidhi: yajibu cala alkhalqi aliqraaru bima jaءa annabiyu sala allah alay slam. Bimacnaa hadda ogaanay inuu Ilaahay magacyaal leeyahay, tilmaamo leeyahay, waynu arki doonaa, waynu akhriyi doonaa. Maxaa kaala gudboon ka muslim ahaan adiga? Mowqifka kaga aadan waa maxay? Wuxu uhi mowqifka addoommada kaga aadan waxa weeye, waxa waajib ku ah buu yihi in la qiro oo la aamino Ilaahay subxana wa tacaala magacyadiisa iyo sifaatkiisa. Waayo waxana waa min baabi alkhabar addaa'ir bayna alnafyi walisbaat. Mar hadduu Ilaahay subxana wa tacaala uu kuu sheego uu ku yihi magac yaal buu Ilahay leeyahy, lagu yihi walilaahi alasmaa alxusna, maxaa kula gudboon? Waxaa kula gudboon warka Ilaahay subxana wa tacaala inaad ku qaabisho ood kala hortagto tasdiiq, inaad rumayso. Idan marka koowaad waxaa waajib ah buu yidhi wixii Nebi Maxamed uu la yimid calayhi salaatu wasalaam in ay addoommadu ay qiraan oy aaminaan. Famaa jaءa bihi alqur'aan alcasiiz aw asunna almutahara almacluuma, wuxuu yidhi wixii ku yimid Qur-aanka kariimka ah iyo sunnada Nebiga alay sl slam la yaqaano.
Wajaba cala alkhalqi aliqraaru bihi jumlatan wa tafsiila. Si duuduub ahaan iyo si guudba inaynu rumayno waajib bay nagu noqonaysa. Waa Ilaahay baa subxaana wa tacaala isku tilmaamay tilmaamaha. Waxaad maqashay magac Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay Qur-aanka ku soo arooray, sidaasaynu waxa weeyaan aynu u rumaynayna oo waajib inagu tahay. Idan famacrifatu Allah wa asmaa'ih wa sifaatihi hiya gaayatuna. Waxaan leenahay barashada aynu baranayno magacyada Ilaahay, aynu baranayno tilmaamaha Ilaahay, aynu baranayno Ilaahay subxana wa tacaala Allahayna abuuray, waa hadafka ugu weyn nolosha adduunya aynu ka leenahay. Wejiga labaad ayna tusinaya fadliga iyo ahmiyadda iyo qiimaha magacyada Ilaahay ay leeyihiin, ana Allaha tabaaraka wa tacaala qad akthara fi kitaabihi min alamri bilcilmi biasmaa'ihi wa sifaatihi, fakam fi kitaabi illahi min alamri asariix bihada alcilm. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu aada ugu badiyey amar inagoo ina amrayo ka mu'miniin ahaan inaynu baranno Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamihiisa iyo sifaatkiisa. Qur-aanka aad bay ugu badantay amar Ilahay uu inagu siinayo alcilmu biasmaa'ihi wa sifaatih. Waaclamuu ana Allaha yaclamu ma fii anfusikum faxdaruuh. Wuxuu Ilaahay subxana wa tacala uu leeyahy: waclamuu, waxaad ogaataan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu og yahay waxa lafihiina ku jira ee faxdaruuh, Ilaahay subxaana wa tacaala ka digtoonaada. Waaclamuu ana Allaha gafuurun xaliim. Waxaad ogaataan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay gafuurun, alla dembi dhaaf badan, oo xaliimun, dulqaad badan. Marka waxaa laleeyahay amar baa inala siinaya, ogaada Ilaahay inuu og yahay subxaana wa tacaala waxa nafihiina ku jira qalbiyadiinna, Ilahay unbaa og. Idan Ilahay ka digtoonow, oo bimacnaa waxun qalbigaa ku qaban. Waxaad ogaataa ood cilmi u yeelataa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Alla wax kasta maqla, inuu Ilaahay subxana wa tacaala ku sifaysan yahay dulqaadnimo, oo addoonkiisa markuu dembigu ka dhaco markaba aan ku qaban, bal u dhibriyo, u kaadiye, bal inuu ka toobad keeno. Waaclamuu ana Allaha samiicun caliim. Ta hore waxay ahayd ana Allaha gafuurun. Waxaa lagu yidhi waxaad ogaataa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay Alle addoommadiisa u naxariista. Mar haddii aad ogaato Ilahay inuu ku sifaysan yahay maqfiro iyo dembi dhaaf, dee Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad weydiisanaysaa dembiyada kaa dhacay inuu kaa dembi dhaafo, oo Ilahay subxana wa tacala aanu kuu qaban. Waaclamuu ana Allaha samiicun caliim. Waxaad ogaataan ood aqoon aad u yeelataan baa la yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay Alla wax kasta maqlaya, wax kastana og, oo cilmi ku sifaysan. Marka Ilahay wuxuu inaga rabaa inaynu ogaanno Ilaahay inuu ku sifaysan yahay maqal, inaynu inagu ogaanno Ilahay inuu ku sifaysan yahay cilmi. Sababtu waa maxay? Dib baynu ka ogaan doonnaa. Aday kaa caawinaysaa cibaadada Ilahay caabudayso subxana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: waclamuu ana Allaha haniyun xamiid. Waclamuu, waxaad ogaataan oo aqoon aad u yeelataan iyo cilmi Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay Alla haniya oo addoommadiisa ka kaaftoomay, aan u baahnayn. Waclamuu ana Allaha bikulli shayin caliim. Mu'miniinay, waxaad ogaataan ood aqoon iyo cilmi u yeelataan Ilaahay subxaana wa tacaala shay kastaba inuu og yahay, waxba aanay ka qarsoomin. Waclamuu ana Allaha yuxibu almuttaqiin. Waxaad ogaataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku sifaysan yahay Alla ka cabsi. Waayo aayaadkan marka waxaan u jeeda Ilahay ku sifaysay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jeclaado addoommadiisa. Waa maxay sirta ku jirta inayna loo sheegay laleeyahay ogaada inuu Ilaahay saa yahay, ogaada inuu Ilahay wax maqlo, ogaada inuu Ilahay cilmi leeyahay, ogaada Ilahay inuu jecel yahay dadka mu'miniinta ah? Waxaa la rabaa markaad aqoon u yeelato inaad wixii camal aad u beddesho. Mar haddii lagu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta waa maqlaya, bimacnaa waxay ku dhexalsiinaysaa wax kasta inaad ku hadal oo Ilaahay aanu kaa maqlan, kaa soo bixin wax cadhogelinaya. Mar haddii lagu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala waa la dembi dhaaf badan, waxay kugu xambaaraysa mar haddaad ogaatay Rabbiga inuu dembiga dhaafo inaad keligii dembi dhaaf weydiisato. Waxaad ogaatay Ilahay inuu yahay Rasaaq, ka isagu waxa weeyaan arsaaqda bixiya. Idan Ilaahay baad keligii weydiisanaysaa in waxa weye awlaad ku siiyo. Ila waxa weye awlaaddu arsaaqda Ilahay bay ka mid tahay, Ilahay uu bixiyo deeqaa Ilaah. Ilaahay baad subxaana wa tacaala waxa weeyaan shaqo weydiisanaysa: Ilaahayo waxaa ii fududeen. Lianna xataa quluubta addoommadu waxay ku jirtaa laba gamco, laba farooda Ilaahay subxaana wa tacaala, yuqallibuha kayfa yashaa.
Ilahay wuxuu u gediyey sida uu doono. Haddaad markaa CV-gaaga Ilaahay hor dhigto, waxa weeye, oo Ilaahay aad barido, waxaa laga yaabaa cidda aad wax ka doonayso Ilahi subxana wa tacaala qalbigeeda in waxa weeyaan quluubtooda xagga waxa weye xaggaaga u soo jeediyo. Aayaadkaynu akhrinay imika ee dhammaantood awaamirta isku xigxiga ah ee ka warramaysa inuu aqoon u yeelanno magacyada Ilaahay iyo tilmaamaha Ilaahay, waxaynu ka faa'iidaysanaynaa laba faa'iido. Faa'iidada koowaad waxa weeye barashada la barto magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala, ana alcilma biasmaa'i illahi wa sifaatihi amrun waajib. Inaynu baranno magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo tilmaamaha Ilaahay oo wanaagsada ku sifaysan yahay waa arrin waajiba, waa arrin waajiba. Waayo waclamuu waclamuu waclamuu, awaamirta noocaasa Ilaahay ina amray dhammaanteed waxayna tusinaysaa amar. Amarkuna wuxuu faa'iideeyaa culammada agtooda usuuliyiinta waxay yidhahdeen alamru yaqtadi alwujuub, waajibka wax ka leexinayana ma hayno. Idan waxay noqonaysaa in la barto magacyada Ilaahay qofka muslimka mid waajib ku ah. Hadduu ka tago ka warran, dabcan waa ku dambaabaya. Idan waa in la barto. Qodobka labaad, ana Allaha yuxibu mina an naclama asmaa'ahu wa sifaatih. Ilaahay subxaana wa tacaala innaga wuxuu inaga rabaa uu inaga jecel yahay, uu jecel yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay oo inaga inaga rabaa oo inala jecel yahay inaynu baranno magacyadiisa iyo tilmaamihiisa. Waayo de waclamuu waclamuu waclamuu, Ilahay baa ina amray. Walidaalika waxaa mutaqarir ah shay kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala, amar kastoo sharci ah oo Ilaahayna ina amray subxaana wa tacaala, faina Allaha subxaana wa tacaala yuxibuh, Ilahay waa jecel yahay. Bimacnaa wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala ina amro waa wax Ilahay u jecel yahay. Waxaa la yidhi wa aqiimu asalaa, tukada. Idan waa amar sharciya, Ilahay waa jecel yahay salaada. Waclamuu ana Allaha samiicun, waxaa la yidhi ogaada, amar baa Ilahay nasi. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaba wuxuu inaga jecel yahay oo inala jecel yahay inaynu baranno, aqoon iyo cilmi u yeelanno magacyadiisa. Waa arrin cajiiba. Arrintaasa waxa weeyaan marka aayaadku dhammaantood ay tusinayaan, waxyaabahayna tusinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahmiyadda ay leedahay inaynu baranno, aqoon u yeelanno magacyadiisa iyo tilmaamihiisa. Waxaa ka mid ah ana alcilma biasmaa'i illahi subxaanahu wa tacaala wa sifaatihi yaftaxu baaba alcubuudiyati lilahi subxaanahu wa tacaala, sawaa'un kaana cubuudiyata fi lqalbi aw kaana cubuudiyata fi waxa weeyaan aljawaarix. Macnuhu waxa weeye haddaynu baranno magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala, waynu aqoon u yeelanno iyo tilmaamaha Ilaahay, labadaasoo isku ladhan, waxay labadaas cilmiga aad u yeelatay kuu furi doonaan albaabo fara badanoo cibaadooyin ah. Waxay furaan cibaadooyinka qalbiga, waxay furaan cibaadooyinka jawaarixda iyo xubnaha aynu ka samayno. Cibaadooyinka qalbiga waxaa ka mid ah Ilahay inaad ka cabsato, alkhawf min Allah waalkhashyatu min Allah, tawakulkii, Ilahay inaad jeclaato. Ilahay maxaad ku jeclaato? Ilahay waxaad ku jeclaatay subxaana wa tacaala waa tilmaamaha kamaalkee wanaagsan uu leeyahay. Walidaalika waa nafta ay jeceshahay cidda ku sifaysan sifaadka aadka u qiimaha badan ee aadka u quruxda badan. Bal culamadu waxay leeyihiin laa cubuudiyata albatta ilaa bacda macrifati illaahi caza wajal. Cibaado qofku uu samayn karaa maba jirtaba ilaa kadib marka uu aqoon khaaliqa abuuray uu yeesho mooyaane. Markaasumaad cibaado aada la timi maalintood waxa weeyaan Ilaahay aada barato, Allah ku abuuray aada aqoon u yeelato, baad waxa weeyaan aada noqonaysa qof si dhaba Ilahay u caabuday. Waxaa laga yaabaa dadka ciyaaraha ciyaara iyo koobka adduunka gaalada magacyadooda aadka u rakiika, aadka u adag, xataa aan Soomaali baan ahayn inaynu xifdisannahay. Oo haddii la weydiiyo rag badanoo idinka mid ah ay soo hor fadhiyaan, waxaa laga yaabaa laba magac iyo saddex magac iyo afar magac inay sheegayaan iyo shan magac, laakiin aanay garanaynin haddii la weydiiyo bal Allaha ku abuuray, ku jirsiiyey ee quruxdan kuu yeelay, hee, bal magacyadiisa noo sheeg, inaanad garanayn baa laga yaabaa oo jaahilaad ka tahay. Haddana waxaa dhici karta inaad aanad diyaar u ahayn inaad aqoon u yeelato magacyada Ilaahi subxana wa tacaala oo aad faa'iidaysato, iyaduna musiibo kale wey. Idan qofku Ilaahay ma caabudi karo subxaana wa tacaala haddii si dhaba ilaa magacyada Ilahay u barto mooyaane. Bal waxaad iga warantaa qofba hadda wuxuu sameeyey, wuxuu anu cibaadaan la imanaya, Ilaahay baan waxidaya subxaana wa tacaala keligii. Wamaca dalika laa yacrifuhu, Ilaahayna subxaana wa tacaala maba yaqaanba, laa magac baanu ka aqoon Ilaahay uu leeyahay, walaa sifo Ilahay ku sifaysay baanu ka aqoon. Wamaca dalika haddana wuxuu doonaya inuu Ilahay caabudo. Culimadu waxay leeyihin arrintaasi ma dhici karto, waa mustaxiil. Bal waxaa loo yaqaano weeye altakliifu maa laa yutaaq, oo macnaheedu yahay qofkii muslimka ahaa ee lagu kalifayo wax awooddiisa ka baxsan. Altakliifu bilmuxaal, altakliifu maa laa yutaaq. Waa adoo lagu yidhi waxaa ku saaran ixraamka masaajidka sida uu yahay intaad qaado inaad xagga aad ka soo jeediso koonfur, awooddaada ma ahaba sida uu yahay inaad ku qaaddo, awooddaada maaha. Idan qof la yidhi caabud rabbi aan tilmaan aan lahayn oo magacuu leeyahay waxa weeye aan laguu sheegin matalan, adigu caabud bal, way adkaanaysa. Qofayn waxaynu ku nidhi wa an tacbuda rabban laa tacrifu canhu shay-an, waxaad caabuddaa bal rabbi waxba aanad ka garanayn, laa shay, laa magac walaa sifo, wax alla waxaad ka garanaysa male. Kayfa sayafcal? Qofkaasi muxuu samayn lahaa ad malinaysa? Yani waxaa lagu yihi waxaad caabuddaa rabbi waxba aanad ka garanayn, wax alla wax laaga sheegayna male. Laguma odhan waxa weye waa la dembi dhaaf badan, waa la naxariista, waa la addoommadiisa acmaasha ka aqbala, laguma odhan. Laakiin waxaa lagu yidhi rabbi caabud waxba aanad ka garanayn, binisbati laka waxa weye majhuul ku ah. Waxaa adkaanaysa qofkaasi inuu caabudo, xaraj iyo ciliili aad u daran buu dareemaya. Waayo naftu waxay jeceshahay in Ilaahay subxaana wa tacaala loo sifeeyo, loo tilmaamo. Caalimka loo yaqaano Abulqaasim Attimi Alasbahaani isagoo ka warramaya ahmiyadda iyo qiimaha ay leedahay magacyada Ilaahay la barta, wuxuu yidhi culamada qaarkood waxay yidhaahdeen awalu fardin faradahu Allahu calaa khalqihi macrifatuhu. Ilaahay subxaana wa tacaala macrifatihi, Ilaahay subxaana wa tacaala waajibka ugu horeeya ee qofka addoommadiisa uu saaray iyo khalqiga waxa weeyaan macrifatihi, Ilaahay subxaana wa tacaala barashadiisa, waa barashada Ilahay subxana wa tacaala. Faidaa carafahu nnaasu cabaduuh, wuxuu yidhi addoommadu dadku hadday bartaan Ilaahay way caabudayaan. Waata keentay qofku waxyaabaha qaar marka dee xagga rabbigii inay tahay inaanu ihtimaam siin, inaanu ka xishoon, inaanu weynayn, cabsi inaanay ku jirin Ilaahay iyo mid aakhiro, aanu ka baqayn geeri, oo waxa weeye uu yahay qof hawadiisa iska raacay. Waxyaabaha ku kalifay waxa weeye lianna khaaliqiisa subxaana wa tacaala cadamadiisa iyo ciqaabkiisa ayuu qaafil ka yahay, waanu garanaya. Taas waxay dhexal siisay markaa waxyaabo isaga dhibaya qofkan inuu sameeyo, hawadiisa iyo se naftiisu ay u yeelinayso ka doorbidaya waxyaabo fara badan. Waxaa laga yaabaa inuu og yahay waxaan ciqaabka uu leeyahay, wamaca daalika haddana oo ku dhiiranaya. Marka waxaa isku biirsaday aqoon yari magacyadii Ilaahi subxana wa tacaala iyo dacfu liimaan, iimaankiisii oo daciifay. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah ayuu deliishanaya. Waxaad ogaataa ood cilmi u yeelataa Ilaahay subxana wa tacala inuu yahay ka keligii la caabudo. Haddaba faclam waa amar Nebi Maxamed oo keliya gaarku, qof kasta oo muslima ha ogaado ama yaanu ogaanin, waajib bay ku tahay. Hadduu dayacana war baa u yaalla iyo xisaab dambe. Idan ummadda muslimiinta waxaa waajib ku ah inay aqoon u yeeshaan oo ay cilmi u yeeshaan Ilaahay subxana wa tacaala magacyadiisa iyo tafsiirkooga, si Ilaahay subxaana wa tacaala u weyn. Tusaalu markaa bixiyey, tusaale cajiiba. Wuxuu yidhi hadda nin baa wuxuu doonay inuu inantiisa u guuriyo nin odaya. Qaabka talo ula tacaamuli doono waa qaabkii? Inan aad dhasho ninkaasoo doonay, ma taqaanid ciduu yahay, ma taqaanid magaca uu leeyahay, ma taqaanid waxa weeyaan aabbihii, awowgii, wax alla waxaad ka taqaana ma leh. Isla marka waxaa laga yaabaa qofkaas inuu raadiyo maxay? Ninkan horta inanta kaa guursanayay waa iyo horta magicii, waar kunyo ma leeyahay, waar laqab ma leeyahay, naaneys ma leeyahay, magaciisu waa maxay, magaca aabbihii, ka awowgii. Wayas'alu can sagiiri amrihi wa kabiiri buuhi. Wax kastoo ninkaa ku tacalluqa uu rabo inuu inantiisa u dhiso, wax yar iyo wax weynba wuxuu doonaya inuu ogaado. Marka hadduu yahay aabbo wanaagsan ood inantiisa aad ka soo doontay, waa ku qiimaynaya. Wuxuu kugu qiimaynayaa miisaanka saxda ah. Waa hadduu yahay aabbo waxa weeyaan waxaynu ka warramayno Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyey. Walidaalika waxaa dhici karta ninka inantiisa uu la doonaya haddaad noqon weydo inaad iska tagto, waayo wuxuu doonayaa nin wanaagsan oo diin leh.
Oo diintu ay ka muuqato oo mas-uuliyadda waxa weeyaan inantiisa qaadi kara, Ilaahayna kaga cabsan kara. Waayo qofka diinta leh waa tan ay u badan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaga cabsado qof kalna nool. Waynu arki doonnaa sababta. Bal Ilaahay uga fadilay dadka intooda kale culummada la khashyo ayay leeyihin. Waa maxay sirta ku jirta khashyada culummada? Maanay dadka kale Ilahay ka cabsan. Waa sirta ku jirta ayay ka mid tahay in waxa weeyaan ay barteen magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo tilmaamaha Ilaahay. Caalimkaas wuxuu leeyahy marka, war Allahayna abuuray ayna arsaaqa ayaa mudan buu yidhi inaynu baranno magacyadiisa iyo magacyadiisaas macnaha ay leeyihiin, intaynu baran lahayn qofka noocaas tilmaamihiisa iyo sifaadkiisa. Allaha ku abuuray miyaanu ka mudnayn dadka qaarkood aad isku hawsho barashadooda iyo shaqadooda iyo waxa weeyaan dakhligooda soo galaan, miyaanay ka mudnayn Allah ku abuuray waxa weeyaan ku jirsiiyey inaad barato, Ilaahayna aad barido ood weydiisato inuu kugu kaalmeeyo? Arrinta saddex afraad ayna tusinayso ahmiyadda ay leedahay magacyada Ilaahay waxa weeyaan aynu leenahay ana alcilma biasmaa'i illaahi wa sifaatihi, yacni cilmiga iyo aqoonta in u yeelayna magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo tilmaamaha Ilaahay, rabbinimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, huwa tawxiidu alcilmi. Waxaa loo yaqaanaa tawxiid alcilmi. Tawxiid alcilmi waa tawxiid ku dhisan macrifo, waa tawxiid ku dhisan aqoon. Idan waxaan u jeeda tawxiid alcamali. Marka tawxiid alcilmigu waa barashada asmada Ilahi subxana wa tacala aad baranayso. Tawxiid waxay ku gaadhsiinaysaa haddaba aynu leenahay huwa almuusilu ilaa tawxiid alcamali, bimacnaa inaad Ilaahay caabuddo, Ilahay inaad ka cabsato, Ilahay inaad tala saarato, waxaad u baahanta Ilahay inaad weydiisataa. Waxay ka dhalatay marka hore inaad aqoon u yeelatay horta Ilaahay subxana wa tacaala inuu waxyaabaha ku tilmaamay. Tawxiid alcilmi alkhabari, marka hore waxaan waad baratay, waad rumaysay, aqoon baad u yeelatay tilmaamihii Ilahay, magacyadii Ilahay. Waxay ku dhexaalsiinaysaa markaa inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala uu caabudo, inuu qasdigiisa iyo doonistiisa Ilaahay u gooni yeelo. Idan kana alcilmu biasmaa'i illahi wa sifaatihi jala wacala huwa aasaasu addiin waalmilla. Sidaa awgeed ayay ku noqotay in aqoon iyo cilmi loo yeesho magacyada Ilaahay iyo tilmaamaha Ilaahay mid ka mida, amba waxay ku noqotay asaaska diintu ay ku taagan tahay ayuu baabkan waxa weeyaan uu ku noqday arrintaas sababteed. Inaad Ilaahay subxaana wa tacaala barato magacyadiisa iyo tilmaamihiisa waxay ku gaadhsiinaysaa camal. Ilaahay inaad ka cabsato maxay ka dhalatay? Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray inaad ka cabsato waxay ka dhalatay horta inaad aqoon u yeelatay marka hore. Inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keento, waxaad ogaatay inuu yahay tawaab, Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa waxa weeyaan ka aqbala towbada. Waxaad ogaatay, waxaad la timid waxa loo yaqaano almuraaqaba, oo ah Ilaahay subxana wa tacala inaad iska ilaaliso oo waxun aanad samayn. Maxay ka dhalatay? Waxay ka dhalatay inaad baratay marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala inuu heegan uu yahay, laa ta'khudu sinatu walaa nawm, hurdana ma qabato, nunana ma qabato, waa Alla subxaana wa tacaala qayuuma weeye. Waxay ku dhexalsiisay cibaado qalbiga ah, waxay kaloo ku dhexalsiisay cibaado ah jawaarix. Qofku inuu jeclaado dadka wa wanaagsan, kana tago xidhiidhka iyo jacaylka dadka xunxun iyo asxaabta xunxun. Maxay ka dhalatay? Waxay ka dhalatay o ogaaday inuu Ilahay wax jeclaado, Ilaahay subxana wa tacala inuu jecel yahay dadka u toobad keena, inuu Ilaahay jecel yahay dadka wanaagsan ee saalixiinta. Taasa waxay dhexalsiisay marka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddiina wax uga tago, Ilaahay daraaddiina inuu wax u jeclaado. Marka in la barto magacyada Ilaahay iyo tilmaamaha Ilaahay wax sahlan ma aha, waa wax aada u qiimo badan oo aada u wanaagsan weeye. Wejiga shanaad waxaynu leenahay isagana in la barto alcilmu biasmaa'i illaahi subxaana wa tacaala wa sifaatihi iyo wa macrifati macaaniiha, aqoon loo yeeshaa yaxduthu khashyatan wa rahba fi lqalb alcabd. Yacni qofku inuu barto magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala, aynu u fadhino inaynu akhriyi doonno insha Allah magacyada Ilaahay, iyo qofku inuu barto magacyada Ilaahay macnaha ay leeyihiin iyo sifaadka Ilaahay, qofka muslimka waxay dhexal siisaa waxaa loo yaqaano Alla kacabsi. Haa, Alla kacabsi bay dhexal waxay Dhaxal siisaa xishood Ilaahay. Walidaalika waa ka rasuulka calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, mar haddii dikri la hayo oo hadal Ilaahay laga sheekaynayo, hadal Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam, in la aamuso oo la dhegeysto maxay? Waxyiga iyo hadalka nebiga laga warramayo in la dhegeysto, oo qofku wax kale aanu ku mashquulin oo aanu sheekaynin. Taas maxay dhexal siisay? Waxay dhexal siisay qofkanow hadalka Ilaahay laga warramayo iyo hadalka nebiga ayaa wax kasta kaala qiimo badan. Isaga waxa weeyaan liibaantaada adduunye iyo taada aakhira ay ku jirtaa. Laakiin qofku haddaanu garanayn hadalka Ilaahay subxaana wa tacala iyo hadalka nebiga qiimahooga, de wax alla wuxuu agtiisa ugu fadhiyaa ma jiro. Marka cilmigan wuxuu ina dhexal siinayaa arrinta noocaas, waayo waxaa dhici karta in nebiga laga sheekaynayo alay sl ama lagu saliyayo, adna ay ku dhaaftay, waxay kugu dhaaftayna ay tahay waxa weeyaan howlo kaloo adiga kugu gaara. Walidaalika inaynu baranno magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala waxayna dhexalsiinaysaa arrin aad ugu qiimo badan. Qofka rumeeya, wuxuu uhi qofka faman carafa Allah ana Allaha bikulli shayin caliim wa annahu laa takhfى calayhi khaafiya min acmaali alcibaad. Yacni waxaad aqoon iyo cilmi u yeelatay Ilaahay subxaana wa tacaala aada ogaatay inuu shay kasta waxa weeyaan uu awoodo, wax kasta Ilahay inuu og yahay subxana wa tacaala og yahay, wax Ilaahay ka qarsoomo ma leh. Waxa qalbigaaga ku jira Ilaahay baa og, waxaad ku hadlayso si gaara cid kale ku arkin Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Waman yaclam ana Allaha laa yucjizu shay wa huwa calaa kulli shayin qadiir atqى lilahi miman laa yaclam. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ogaada Ilaahay wax cajzi keliya inaanu jirinba, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta uu awoodo, waxaynu leenahay waa qofka dadka ugu alla cabsiga badan, ugu taqwada badan leh, marka laga yimaado qofkan intaaba aan garanayn, aan aqoon lahayn. Walidaalika Ilahay muxuu leeyay: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Aayaddan u socday waa aayaddan. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay dadka culummada ah unbaa Ilaahay ka cabsada. Oo waxaa isweydiin leh, dadka kale Ilahay kama cabsadaan miya? Maya, way ka cabsadaan. Hadday ka cabsadaan la mid ma aha cabsida culummada. Waayo, culummadu inay Ilaahay ka cabsadaan macnuhu waa maxay? Macnuhu waxa weeye qofkan hadduu yahay qof diin leh, yacni waa qof bartay magacyadii Ilaahay, maaha caalim keliya xataa, waa qof kasta oo barta magacyada Ilaahay iyo macaanida ay leeyihiin, waxay dhaxalsiinaysaa xishoodka Ilaahay ka xishoonayo, waxay dhaxalsiinaysaa Ilahay inuu ka cabsado, waxay dhaxalsiinaysaa inuu kaantarolo ka adkaado xubnihiisa inta muuqatay inta qarsoon. Taasa waxay keentay markaa qofkii Ilaahay aqoonta u lahaa inuu ka alla cabsi bato qofkan Ilaahay subxana wa tacala aan aqoonta u lahayn. Waana xaqiiq, daahirka qofka iyo inta muuqata ayaa qofka muslimka waxa weeyaan laga garanaya. Qofka saasaantiisa, labiskiisa laga garanaya marba waxa weeye inta uu toosan yahay, wanaagsan yahay. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo aniga labiskayga iyo saan u xiiranaya iyo waxaan iyo maxaa ka galay iimaankayga? Xidhiidh baa ka dhexeeya. Waxaa la yidhi qalbiga iyo inta noo muuqato jawaarixda xubnaha xidhiidh baa ka dhexeeya. Mar kasta waxa qalbigaaga ku jiraba bannaanka usoo baxaya. Waayo, haddii qalbigaaga ku jiro alla ka cabsi, uu ku jiro ixtiraam Ilaahay subxana wa tacala ad u hayso iyo xishooda inaad ka xishoonayso, haddii qalbiga uu ku jiro inoogu jiri lahaa, yani waa tusaale, uu ku jiri lahaa, waa ku jiraaye maxay? Xishoodka Ilaahay subxana wa tacaala, maxaa soo bixi lahayd? Waxaa soo bixi lahayd qofku muslimka ahi wixii Ilaahay u diiday inuu iska daayo. Idan inaad iska dayn weyda Ilahay wuxuu kuu diiday oo aad samaynaysaa, waxay astaan iyo calaamad u tahay qalbigaaga waxa ku jiraa in waxa weye aad u liito. Laakiin qof kastoo muslim isu waxa weeyaan iimaan waa leey, iimaan qof kastoo muslim iimaan waa leey, laakiin iimaankaasi waana nusqaama waana ziyaada. Marba inta iimaankaaga qalbigaaga uu ku jiro ayaa qadarka daahirkaaga ka muuqdaana u islahaanaya. Marka waxaan uga socdaa, dadka qaarba waxay isku dayaan inay yidhahdaan qofka de waxa weeyaan maxaa waxayga kaa galay anu mar hadda aliimaanu haahuna, iimaanu haahuna hadduu yahay qalbiga uu ku jiro, de waa in xubnahaaga laga arko wey, waa inay bannaanka usoo baxo. Haddii kale iddicaa iyo sheegasho wey arrinta noocaas. Idan sirta ka dambaysa markaa khashyat alculamaa waxa weeyaan waa alcilmu biasmaa'i illahi wa sifaatihi. Walidaalika ba caalimka weyn ee Abu Jacfar Maxamed bnu Jariir Tabari wuxuu tilmaamayaa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada ee ka dhowrsada, iska ilaaliya ciqaabka Ilaahay, daacada Ilaahayna la yimaada, inay yihiin oo keliya dadka culammada. Waayo, waxay ogyihiin Ilahi subxana wa tacaala wax kasta inuu awoodo.
Inuu yahay facaalu limaa yuriid. Ilahi subxaana wa tacaala waxa uu doono ayuu sameeyaa. Wuxuu yidhi qofka markaa sidaa ogaada la mid ma aha, lana la cabsina ma aha, la taqwana ma aha qofka de inta aan garanayn tona, lianna kan wuxuu bartay tilmaamihii Ilahay iyo magacyada Ilaah. Waxaa soo baxday markaa Ilahay inuu iska ilaaliyo. Waxaad ogaatay maalan ana Allaha gafuurun waduud, Ilahay inuu yahay alla dembi dhaaf badan subxaana wa tacaala oo addoommadiisa jecel amba addoommadiisu ay jecel yihiin. Arrintaas waxay ku dhexalsiinaysaa inaad Ilaahay jeclaato, Ilaahay inaad rajayso. Waxaad ogaatay inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu yahay casiizun qawiy shadiid alciqaab, alle ciqaabkiisu uu daran yahay, alle awood badan oo khaalib ah. Arrintaas waxay ku dhexalsiinaysaa Ilahay inaad ka cabsato. Marka inaad aqoon u yeelataa tilmaamaha Ilaahay cibaadooyin fara badan bay kuu furaysaa oo ay ku baraysaa. Khulaasadu waxay tahay qofka muslimka ahi asmada magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu barto iyo tilmaamaha Ilaahay, waxaan leenahay arrinkaasi yadcuu ilaa maxabatihi wa khashyatihi wa rajaa'ihi wa tawakul calayhi walinaabati ilayh. Yacni qofka waxay dhexalsiinaysaa Ilahay inuu jeclaado, Ilahay subxana wa tacala inuu ka cabsado, Ilahay inuu rajeeyo, Ilahay inuu tala saarto, Ilaahay inuu u soo noqdo subxaana wa tacaala. Arrintaasna waxaa la yidhi waa guusha iyo badhaadhaha qofka muslimka adduun iyo aakhiraba. Waxaa ka mid a waxyaabaha aynu ku dheeraanayna tusinaya ahmiyadda magacyada Ilaahay ay leeyihiin subxaana wa tacaala waa wejiga lixaade, alcilmu billahi tacaala huwa axadu arkaan aliimaan bal huwa asluha. Markaan iminka aynu eegno arkaanta iimaanka waa mise? Arkaan liimaan waa lix, soo maaha? Maxaa ugu horeeya? Aliimaanu billaah. Aliimaanu billaah haddaba waxa weeyaan de waxa kuula mida Ilahay inaad barataa, waxa laga rabaa yani Ilahay inaad aqoon u yeelato. Marka waxay culimadu leeyihiin yani qofku aliimaanu mujarad, yani iimaan keliya oo qofku ku dhawaaqo ashhadu an laa ilaaha ila Allah kuguma filna. Maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa inuu arrintaasi cilmi iyo aqoon ay ku raacdo, aad barato Ilahay subxana wa tacaala. Marka waxay leeyihiin aamantu billah oo keliya qof inuu qof carabka qofku ka yidhaahdo min gayri cilmi illaah, waxay leeyihiin waxa weeyaan dee arrintaasi ma aha oo keliya iimaankii loo baahna, bal xaqiiqatu liimaan qofku waa inuu barto, aqoon u yeesho, wakhtigiisa uu geliyo Allah subxaana wa tacaala dee uu aaminay ee uu rumeeyey oo qalbiga uu geliyey. Waxaa waajib ku noqonaysaa inuu wakhti uu ku bixiyo iyo juhdi iyo dadaal barashada magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo tilmaamaha Ilaah, si aad u gaadho waxa weye darajatulyaqiin, si dhaba ah hubaana Ilahay inaad u aaminto. Waxaana la tilmaamaa qofku marba qadarka aqoonta rabbigii uu leeyahay subxaana wa tacaala inuu noqonayo marba darajada iimaankiisu uu joogo. Mar kasta ood Ilaahay aada barato tilmaamihiisa iyo sifaadkiisa iyo magacyadiisa, waa mar kastoo iimaankaagu uu ziyaado. Dariiqa sharciga ee saxda ah ee qofku Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku baran karaana magacyadiisa iyo tilmaamihiisana waxa weeyaan waa tadabbur alqur'aan wasunna. Qofku waxa weeyaan qur-aanka iyo kitaabka Ilaahay akhrintiisa inuu ku tadabburo oo u fiirfiirsado oo uu dhuuxo macaanida iyo sunnada nebiga. Waxaa ku soo aroorayna qofku waa inuu fahmo ee macaani ah. Waxaan leenahay qodobka u dambeeya ee lix toddobaad ee na tusinaya ahmiyadda iyo qiimaha magacyada horteenna yaalla Ilaahay ay leeyihiin iyo waxay nagu xambaaraya inaynu baranno. Ilaahay subxaana wa ina Allaha tacaala khalaqa alkhalqa liyacbuduuh. Ilahay addoommada muxuu abuuray? Inay caabudaan, soo maa? Wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun. Mar hadday saas ay tahay, waxaan leenahay walaa yumkinu an yacbuduuh duuna an yacrifuuh. Suurtagal ma aha addoommadu inay caabudaan Allah subxaana wa tacaala aanay aqoon u lahayn. Idan waa inaad Ilaahay barato subxaana wa tacaala. Idan waxaynu u baahan nahay Ilahay inaynu baranno si aynu u xaqiijinno waxa Ilaahay subxaana wa tacaala dartii innaga inoo abuuray oo ah cibaado Ilahay subxana wa tacaala. Cibaadada goormaad dhadhamisaa? Goormay dhadhan kuu yeelataa? Qalbigaaga goorma waxa wey Alla kacabsi iyo khushuucu dareemaya? Waa marka waxaan aad ku dhawaaqayso macaanidooda aad garanayso. Hadda waxa weeyaan Ramadaanta waxaynu tukannaa 10-ka dambe intaan la gaadhin ka horba waxaa la bilaabo taraawiixda.
Taraawiixda waxaa la akhriya Qur-aan sooma, waxa laga yaaba habeenka kasta in lagu tukado hal jus. Marka qofku hadduu yahay dee qof maanta qaan gaadhay oo Ilaahay subxana wa tacaala caafimaad iyo waqti uu siiyey, waa inuu waqti uu geliyo barashada diinta. Waayo barashada diinta waxaa kaaga xidhan inaad fahanto waxaan la akhriyayo, inaad fahanto diinta Ilahay subxana wa tacala uu soo dejiyey, inaad fahanto magacyada Ilaahay. Marka la leeyahay markaa diinta barta, welina qadarka qofka waajibka kaga ah wey. Diinta o dhan maaha inaad barasada mufti u noqoto, taas waa arrin wanaagsan, laakiin qadarkii waajibkaa suu kaaga dhaco, adiguna waxaan aad u fahanto qadarkaa keliya ka baro. Ka waran amba waxaynu leenahay yacni qofku inuu ku mashquulo barashada rabbigii subxaana wa tacaala, walishtiqaalu bimacrifatihi subxaanahu wa tacaala, wa ishtiqaalu alcabdi bima khuliqa lahu. Addoonku inuu isku howlo oo wakhti uu geliyo barashada rabbigii subxaana wa tacaala waa mid ka mid ah oo qofkaas uu ku mashquulay wixii Ilaahay u abuuray. Qofka laakiin tarakahu wadayacahu, dayaca, isaga taga barashada Ilahay subxana wa tacala, hadduu diintu ka way ka tahay ku barayso, ihmaalun limaa khuliqa lahu, waa nin dayacay oo tuuray wixii loo abuuray. Hadda waxa dhan adduunkan lagu keenay hadda dayacdo ka war. Wa qabiixun bicabdin lam yazal nicamu llahi calayhi mutawaatira wa fadluhu calayhi cadiimun mutawaal min kulli wajh. Culamadu waxay leeyihiin waxaa aad u xun oo aad u liita addoon nimcadii Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey, caafimaadkii ee uu siiyey, waxa weeyaan quruxda Ilaahay uu abuuray, ee uu siiyey maryaha uu xidhanayo, ee uu siiyey meel uu seexdo, ee naf iyo ruux geliyey, ee qof caadiga ka dhigay. Nimcada Ilaahay iyo subxana wa tacaala ku tawaaturtay qofka ee dushiisa ku badatay aad bay u liidataa oo u xun yahay qofkaasi marka nimcada noocaasi inuu ilaabo. Nimcadii Ilaahay baad subxaana wa tacaala aada haysataa, wa maca daalika Ilaahay waa ku fadilay oo makhluuqaadka intoodii kale uu kaa duway dhinac kastoo aad eegto. Idan waxaa qofkaasoo kale ceeb ku ah oo xumaan ku ah an yakuuna jaahilan birabbihi mucritan can macrifatihi wa macrifati asmaa'i illahi wa sifaatih, inuu qofka noocaasi jaahil uu ka noqdo allihii abuuray aanu aqoonba. Bal Allah ku jirsiiyey, kuu nimceeyey, waxa weeyaan qaabka kuu abuuray, ruux ku geliyey, qof jira kaa dhigay, ku karaameeyey, haddaad adna wakti ku bixin weydo inaad barato, ka war Allah subxana wa tacala ku abuuray adiga ee ku jirsiiyey waa inaad barataa. Caqliga wanaagsan wuxuu keensanayaa marka Ilahay waa inaad barato wey tilmaamihiisa iyo magacyadiisa, si dhaba Ilahay aad u caabudo subxana. Barashadeedu maanta way fududahay, meel kasta waa lagu dhigaya. Idan wasadaqa man qaal man carafa allaha carafa kula shay waman jahila allaha fahuwa ajhal lima siwaah. Culamada qaar waxa weeye hadal tilmaamay run bay sheegeen, waxay yidhaahdeen qofka Ilaahay subxaana wa tacaala barta ee aqoon iyo cilmi u yeesha, waxay yidhaahdeen qofkaasi wax ka maqanba male, wax kasta waa yaqaan. Allihii ku abuuray haddaad taqaano, waxaanaad aqoon waxa weye wax kala kuu soo hadhay biyo ku ka barmaysa, bimacnaa wax kasta oo kuu fuudaanaya. Laakiin waxay yidhaahdeen qofka Ilaahay subxaana wa tacaala allihii abuuray jaahilka ka ah ee aan garanayn, dee Ilaahay wax kastoo ka soo hadhay waa uga jahli badan yihin, soo maha? Idan toddobadaa qodob aynu tilmaannay waxayna tusinayaan oo aynuga gol leenahay oo keliya ihtimaamka iyo qiimaha ay leedahay inaynu baranno magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar haddii toddobada qodob la maqlay, waxaan filayaa inoogu filan dhiirigelin, inoogu filan waxay nagu riixaa barashada inaynu baranno magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala, taasoo ka dhigi doonta sababteed insha Allah inaynu ka faa'iidaysanno magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala buugga ku yaalla ee dhowr iyo lixdanka magaca, inaynu baranno waxa weeyaan macnahooga. Macnahooga mar haddaad baratana, dee hadhow Qur-aanka markaad akhriyayso iyo marka aad ducaysanayso intaba, dee magacyadii Ilaahay subxaana wa tacala aad akhriyayso macnahood waad garanaysa, dhadhamay ku yeelanaysa. Marka maxaynu tilmaannay? Haddaad ogaatay ine Ilaahay subxana wa tacaala uu yahay Ghafuur, maxaad leedahay? Yaa Ghafuur ikfir lii, Allah dembiga dhaafow iyo dembi dhaaf. Waxaad ogaatay Ilaahay subxana wa tacala inuu yahay Raxiim, Allah subxana wa addoommadiisa u naxariiso, yaa Raxmaan irxamnii. Waxaad Ilaahay ku baryaysaa magacyadiisa. Inaad marka magacyada Ilaahay aad ku barido ood wax ku weydiisataa waxay ka dhalatay marka hore inaad aqoon u yeelato. Idan inaynu baranno magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala sacaadadeenna iyo liimaanteenna ku jirta adduun iyo aakhiraba. Cibaadooyin badan baa inoo furmaya.
Xaaladda qofka isbedelaysa, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa kugu kaalmaynaya. Marka insha Allah berri baynu si toosa kitaabka iyo magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala u sharxi doonaa. Muqadimadaas iyadu haynoo noqoto un dhiirigelin iyo ahmiyadda ay leedahay in la barto magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa ilaa huna, wasali allaahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira.